Xaalad cakiran oo siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, taas oo salka ku haysa islamarkaasina ka soo bilaabantay kiiska Allaha u naxariistee Ikraan Tahliil oo ay hore u shaaciyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya inay geeriyootay. Intaasi kadibna waxaa marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareeraysa kacdoonnada siyaasadeed ee salka ku haya amuurahaasi. Waxaase sii xoojinaya amuurahaasi khilaafka haatan ka dhex taagan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana isi soo taraya go'aamada isburinaya iyo sidoo kale amaamiirta iskhilaafsan ee ka soo kala baxaysa labadaasi xafiis. Hore ayay ahayd markii xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka soo baxday amaamiir shaqada lagaga joojinayo agaasimaha hay'adda NISA, kaas oo xudun u ah khilaafka siyaasadeed ee taagan waqti xaadirkani. Intaasi kadibna waxaa soo baxayay go'aamo ka hor imaanaya amuurtaasi, kuwaas oo ka soo baxaya xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kadib markii madaxweynuhu uu soo saaray warqad uu ku burinayo go'aanka hore uga soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Habeennimadii xalay ayay ahayd markii agaasimihii hore ee hay'adda NISA uu soo saaray qoraal uu ku sheegayo inuu iska casilay xilkaasi, islamarkaasina uu ku socodsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Daqiiqado kooban kadibna waxaa qoraal soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, taas oo uu sheegay inuu kaga aqbalayo qoraalkaasi uu istiqaaladda ku dhiibay mudanahaasi, balse waxa uu xil cusub u magacaabay mas-uulkaasi, kaas oo lagu sheegay in la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweyne Farmaajo loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wakhti kooban kadibna waxaa amarkaasi kullida uu ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taas oo daadafaynaya magacaabista cusub ee taliyaha ku-meelgaadhka ee hay'adda NISA uu madaxweyne Farmaajo ugu magacaabay. Waxaana nuxurka warqadaasi ay ahayd in taliyihii hore uu magacaabay ra'iisul wasaare Rooble uu maalinta berriya xilka la wareegi doono. Intaasi kadibna maalinimadii maanta ayaa waxaa war qoraali ka soo baxay hay'adda NISA oo sheegtay in xilkaasi lagu wareejiyey mas-uulkii uu soo magacaabay madaxweyne Farmaajo. Wixii intaasi ka dambeysayna xaaladda Muqdisho ayaa kacsan, war rasmiyana weli lagama hayo hay'adda NISA iyo xayndaabkeeda, balse waxa ay kamaraduhu qabanayeen ciidamo tiro badan oo aaggaasi ku wareegsan, islamarkaasina lasoo dhoobay. Waxaa jira dareenno iskulidiya oo iska soo horjeeda, kuwaas oo laga qabo labada dhinac ee haatan iska soo horjeeda. La arki doonee halka ay ku dhammaan doonto xaaladda kacsan ee magaalada Muqdisho. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV.